Markii dowladda Kenya iyo Soomaaliya ay Kenya soo saartay go'aan ay safaaradda uga qaadatay Soomaaliya safiirkeedii, safiirkii Soomaaliyana kusoo ceydhisay. Haddaba dhowaan ayay ahayd tallaabadaas, waxaana weli taagan oo dowladda Kenya aysan ka hadlan jawaabta Soomaaliya ka bixisay go'aanka ay gaartay Kenya. Waxaana wararka magaalada Nairobi naga soo gaaraya ay sheegayaan in baarlamaanka Kenya ay u yeedheen wasiirka arrimaha dibadda dalkaas si uu faahfaahin uga bixiyo sababta keentay in la qaado safiirkii Kenya ee joogay Muqdisho, lana soo ceyriyo safiirkii Soomaaliya ee joogay dalka Kenya caasimadiisa Nairobi. Haddaba macluumaadka ku saabsan meesha halkan laga aadayo iyo dooda muranka Kenya iyo Soomaaliya waxaa caawa nala faaqidaya qaybta martida Ambasador Maxamed Maxamuud Nuur oo ku sugan magaalada Helsinki ee dalka, oo ku sugan magaalada Helsinki. Ambasador, soo dhawo. Marka ugu horeysa, marka xigta, waxaa soo korortay in Kenya baarlamaankeedii weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda in ay ka jawaabto sababta keentay. Marka tallaabadaas ma waxay muujinaysaa in dowladda Kenya oo baarlamaanka uu ku jiro aanay isku wada raacsanayn tallaabada qaaday wasaaradda arrimaha dibadda Kenya?
Wariye Axmed, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha idaacadda Goobjoog iyo muxuu ah dhegeystayaashooda, saad la socotid, haykalka dowladnimo ayaa ah markay arrintu kasoo dhammaato siyaasadda madaxtooyada iyo golaha xukuumadda oo in golaha sharci dejinta loo soo gudbiyo, su-aalihiina ay wasiirka u yeeraan. Marka wasiirka waxaa loogu yeeray arrintan maxaa keenay ay xukuumaddu soo saartay, wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, in mataqaana safiiradii la tashi loogu yeero, safiirkii Tumba ee Kenya u fadhiyey Soomaaliya iyo safiirkii Tarsan oo isaguna dalka Soomaaliya u fadhiyey Kenya. Marka su-aalahaasi guddiga arrimaha dibadda gooni u wareysan doona, waana in la ogaado weeye ma arrimo siyaasadeed ba, maxay tahay waxaan mataqaanaa deg dega ku yimid in mataqaanaa safaaradihii la tashi ay u baxaan. Marka waa hawl, waa shaqada dowladnimo. Annaka shaqadaasoo kale baarlamaankeen wuxuu ahaa haddoo kale in la isugu yeero oo arrintanna mataqaanaa madaxda Soomaaliyeed ay wargeliso golayaasha sharci dejinta. Marka annaku ma nasiib xumo ma haysano.
Waa tahay, ambasador, aad baa umahadsan tahay. Marka la fiiriyo tallaabada baarlamaanka ugu yeedheen wasiirka arrimaha dibadda Kenya, ma isleedahay baarlamaanka waxa u muuqatay sida dad badan qabeen in dowladda xukuumadda Kenya gaar ahaan ku fududaatay inay heerkaas gaarsiiso xiriirka saaxiibtinimo ee kala dhexeeyey Soomaaliya, sidaas darteedna baarlamaanka uu usoo faragelinayo si uu tallaabadaas tallaabo uga qaado go'aankaas?
Baarlamaanku waxma waddanka Kenya constitution baa u yaalla, waxna faragelin ma aha. Haddii xukuumadda Kenya iyo madaxtooyadu ku khaldamaan sharciga Kenya u yaalla ee ah in la dhowro wadamada dariska ah, in la ilaaliyo xeerka caalamiga ah ee xuduudada badaha, hawada. Saad la socod, 10kii sano ugu dambeeyey Kenya xukuumaddeedu waxay ka daba wareegeysay, ama xeerad ha noqoto ama ha noqoto siyaasadba, in ay dhulbadeedka Soomaaliya ay 1978dii caalamiga u aqoonsadeen in 200 mayl inay badda Soomaaliya economic ahaanna ay iyadu leedahay, dhaqaale ahaan iyadu leedahay, kheyraad ku jiran iyadu leedahay. Marka Kenya ilaa iyo hadda arrintaas kamaysan harin. Waxaad la socotaa in mataqaana markii hore process dheer lasoo marsiiyey. Marka baarlamaanka xubno ku jira ayaa mucaarad ah, xubno waa muxaafad, baarlamaanka iyo xisbiye isugu jiraan. Marka waxaa laga yaabaa in dowladda lagu adkeeyo, la yidhaahdo sidee aad waddan kale badihiisa iyo dhulkiisa ugu xadgudbaysiin, maad waxaan mataqaanaa siyaabo kalaa jira, waa khayraadka waa laga wada faa'iidaysan karaa, dhaqaalaha waa laga wada faa'iidaysan karaa, Africa Union baa loo socdaa, Africa xor bay u socotaa inay baasabor wada yeelato, inay lacag yeelato. Marka qalalaasahan muxuu yahay? Marka baarlamaanka su'aalaha imanaya.
Waa tahay, ambasador, markaan eegno dowladda Kenya saddex shardi ayay ku xirtay in dib loo soo celiyo, loo caadiyeeyo xiriirka labada dal. Sidee baa u aragtaa shuruuddaas Kenya keentay?
Saddexdaa shuruudood ee lagu soo ugu horeyso mashruuca ama researchka Spectre ay shirkadda Spectre ay muddada soo waday, heshiiskii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee Prime Minister Cumar Cabdirashiid u saxiixeen wasiirkii shidaalka Mukhtaar, ilaa iyo saddexdaas sano ee baaritaanka waday, dowladda Kenya way ogeyd inay arrintani ahayd arrin muddo soo socotay. Marka waxa keenay ma garan karo.
Waa tahay.
Waa tahay, ambassador, waxaa wararku ka mida shuruudda Kenya keentay in si xiriirka usoo noqdo Soomaaliya la rabo ama ay qasab tahay inay ka soo laabato kiiska ICJ da yaalla maxkamadda caalamiga ah oo miiska wadahadalka lagu soo noqdo. Warbixin uu sii daayey wasiirka wuxuu sheegay in saaxiibo aysan wax caadi ahayn inay maxkamad isla koraan, sidaas darteedna Kenya doonayso in miiska lagu soo laabto. Maxay kula tahay? Markii horena way challenge garaysay Kenya in maxkamaddu gasho. Maxay kula tahay sababta mar kasta Kenya u rabto in hoos loo galo kiiska muranka badda?
Waxa weeye, si dadku ii fahmaan, Kenya waxay u haysataa dalka Soomaaliya Great Soomaaliya jirtay 1960-kii. Soomaaliya wixii ka dambeeyey 60-kii gumaysihii Ingiriiska ayaa lugooyo badan noo geystay. Qayb Kenya ku daray, qayb Etoobiya ku daray, Faransiisku waa noo lugooyey. Soomaaliya waa lasoo dhibaateeyey. Kadib waddankii Soomaaliya dowlad baa ka dhalatay xorriyad ah. Dowladdii waa la dhibaateeyey, mataqaana dhexda iskhiyaamayseen, SYL kuwa ka mid ah khiyaamo sameeyey. Waa tii madaxweynihii la dilay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Kadib waxaa timid mataqaana inuu kacaan adag waddankii yimaado, kacaankii uu kusoo koobo waddanka hal magaalo iyo hal dal iyo hal. Marka dhibaatada waxa weeye, Kenya hadda wixii intaa ka dambe waxay noo haystaan dad baaba inaan nahay, dad uu qabiil dishood inaan nahay. Kenya waxay aaminsan tahay in dhulka Soomaaliya la qaadan karo. Arrintu sidaas ma aha. Wadamo badan baa jira oo dhibaatoobay, sida Ciraaq baa ka mid a, Libiya ka mid a, Yeman baa ka mid ah, Libnaan baa waqti dheer dhibaataysneed, Liberia dhibaataysneed. Weligood badahooda laguma xadgudbin, weligood xuduudooda laguma xadgudbin, iyagoo dowlad aanay ka jirin oo khilaaf ka jiro. Hadda Afghanistan oo kale dagaalkooda wuu dheeraaday, weligood xuduudkooda China kuma soo gudbin, Bakistan kama soo gudbin. Kenya waxay ka tahay aqoon xumay ka tahay. Kenya waxay ka tahay aqoon mataqaana Soomaaliya uma laha. Arrintaana waxay keenaysaa inay dhibaato. Arrintan waxay keenaysaa hadday Kenya 10-kan sano ay waddada ay ku socoto ay kusii adkaysato, ay tiraahdo mataqaanaa shirkadahan la keenay ee Spectrum iyo shirarkan ay sameeyeenna waa arrin musuq maasuq ah oo u gaara dee madaxda hadda dalka joogta, oo ah wadankii Soomaaliya aan dastuurna lahayn, baarlamaankii xeerkii sharciga aan shidaalka la ansixin, hay-addii shidaalka la samayn, Soomaaliya Somaliland waxba aanay ku heshiin, federaalkii khayraadkii, waxyaalo badanaa jira.
Waa tahay, ambassador, su-aasheedu waxay tahay, maxay Kenya u danaynaysaa in miiska wadahadalka la geeyo kiiska oo ICJ da laga soo celiyo? Arrintaas ma waxay xiriir la leedahay rajada Kenya oo aad u yar marka la fiiriyo go'aanka laga sugayo ICJ da?
Ha, Kenya marka dhinac kasta laga eegay, dhinac kasta marka laga eegay xiriirka caalamiga, badaha caalamiga, xuduudada caalamiga, intaba adduunku wuxuu mataqaan go'aanka 80%, inkastoo dowladda hadda jirta ay ka gaabisay oo qodobo afar qodob lasoo weydiiyo ahayd inay Soomaaliya sameyso guddiga looyarada, oo looyarada annaka u baahnayn lacagta bixiya, oo dhaqaalaha ay Soomaaliya looyaradii lacagtii ilaa hadda la siin. Marka arrintaasi dowladda Farmaajo oo hadda hogaami waxaa looga baahan yahay inay ay daafacaan kiiskeena. Haddaan looyaro la helin, waxaa dhici karta inay looyarada kale ay wax soo dhisdhisaan. Marka waa uga guulaysana insha Allahu tacaala. Dowladda hadda jirtana waxaa loo baahan yahay inay tiimkii looyarada xoojiso. Bisha hadda socotana waxaa looga baahan yahay inay qodobada ka dhiman kiiska oo gebagabada go'aanka dambe ah inay dowladdani lacagta looyarada lagu leeyahay iska bixiso.
Waa tahay. Spectrum oo war soo saartay maanta waxay sheegtay in aanu jirin meel ka mida dhulka lagu muransan yahay Kenya sheeganayso ku sheeganayso Soomaaliya oo la iibiyey. Waxaana warku sheegayaa in Kenya lafteeda meeshaas laysku haysto qayb ka mida ay shirkad Talyaaniga laga leeyahay ka iibisay. Marka ma la dhihi karaa Kenya waxay xiriirkan ay qalqal gelinaysaa markii ay ogaatay inay iyada horey xadgudub u samaysay?
Ha, waa la dhihi karaa, waa la dhihi karaa. Shirkadahan Talyaaniga ah, kuwo kaloo Norwich ah, Soma Oil, Spectrum, waxaan oo dhan waa shirkado mataqaanaa iyagoo dhan ah dilaal ah. Ujeeddada meesha ka ugu muhiimsan waxa weeye, dowladda Kenya ilaa hadda rajo waxay ka qabtaa inay madaxda Soomaaliyeed ee musuq maasuq qaadan karaan. Waxay rajo ka qabtaa in dadka Soomaaliyeed la kala qaybin karo. Marka shirkadahanna in baaritaanka loo ogolaado qalad siyaasadeed baan u arkaa. Maxaa dhacay dhe Soomaaliya inta ay helayso hay-adaha sharciga ah Inay Soomaaliya inta helayso dhulkeeda iyo khayraadkeeda shacabka waa in loo hayaa. Haddii kale, haddaadan lahayn ciidan aad baddii ku difaacdid, dhaqaale aad ku difaacdid khayraadkaagii, inaad tidhaahdid Chinan badda kalluunka siiyey, Spectrum waxaan siiyey baaritaan. Marka lacago badanaa jira oo madaxda Soomaalida ee hore iyo kuwa hadda jooga laaluush ahaan u qaateen. Marka hadalka say dadku ii fahmaan, baaritaankaas badda Soomaaliya ay dowladda Soomaaliya ku degdegtayba oo ahayd Soma Oilna waa lagu degdegay, Spectrum waa lagu degdegay. Maxaa dhacay dhe? Soomaaliya ilaa intay ka heshiinayso in khayraadkeeda loo ammaan geliyaa fiican. Maxaa dhacay dhe? Madaxdii waddanka ilaa 60kii soo martay waxay ilaalinaysay mar kasta in dadka Soomaaliyeed si siman heshiis ugu yihiin dhulkooda wixii ka soo baxaya.
Waa tahay, ambassador, laakiin dood kalea jirto oo ah in khayraad Soomaaliya oo lasoo saaro uu isaga laftiisa ka qayb geli karo dib u heshiisiinta iyo inuu soo dedejiyo Soomaalida inay fahamto dhulka iyo khayraadka ku jira. Taas laakiin haddaan ka nimaadno, baarlamaanka Kenya ayaa ka hadlay tallaabada dowladda Soomaaliya. Go'aan dad badan, dadka intiisa badan soo dhoweeyeen bay soo saartay. Baarlamaanka Soomaaliya fasaxuu ku jiraa. Ma kula tahay in isagana doorkiisa ahaa inuu kulamo aan caadi ahayn isugu yimaado si arintan oo dad badan ay la tahay arrin maaragtay national ah inuu isna wax ka yidhaahdo baarlamaankeena, baarlamaanka Soomaaliya?
Waxay ahayd in madaxweynuhu inuu safro may ahayn. Waxay ahayd baarlamaanka, labada guddoomiye baarlamaan inay dhaqso fasax uga soo noqdaan oo guddiga qaran baa jira. Waxay ahayd inay mataqaana madaxweynuhu isugu yeeray si dhaqso ah dhammaan madaxda maamul goboleedyada oo qodobkan uu iyaga qaarkood saameeyo, sida Jubbaland oo kale. Waxay ahayd mataqaanaa in dadka Soomaaliyeed ee sharciyada caalamiga yaqaana wixii ay dowladda Soomaaliya u shaqeeyay iyo wixii kalena in si voluntary waddanka usoo galaan. Waxay ahayd in dadka Soomaaliya lagu wacyigeliyo in mar kasta ay Kenya ay baddan boobayso. Ma aha badda Soomaaliya iskuma hayno, waxaan isku haynaa ma jirto. Kenya waxay doonaysaa 10kii sane ugu dambeeyey inay baddan boobto, waana waxaan adduunka hore looga arag. Adduunka wadamo badan baa dagaala galay, dhulkooda lama boobin, baddooda lama boobin. Hadday markaa iyadoo leedahay Soomaaliya khilaaf baa ka jira, khilaaf siyaasadeed, taas waa wax Soomaali u yaalla. Ee dowladda Kenya way ku qaldan tahay inay badda Soomaaliyeed boobto. Waa in saxaafad ahaan waa inay isticmaashiin dowladda Kenya oo doonaysa inay badda Soomaaliya boobto. Waxaan isku haynaa ma jirto.
Waa hagaag. Ugu dambeyn, ambassador, hadda dowladda Kenya warkii ay soo saartay Soomaaliya way ka jawaabtay, waa la kala aamusan yahay. Intee sidee bay kula tahay jihada uu yeelanayo ama iyay tahay inay initiativeka saddexaad ama tallaabada saddexaad qaado si waa la isku raacsan yahay in labada dal uuna anfacayn midkoodna khilaafka? Marka sidee baa way cusub loo heli karaa oo lagu dhameeyo humaaga soo kala dhex galay diblomaasiyadda labada dal?
Waxaa lagu dhamayn karaa in dowladda Soomaaliya ay warqadan saddexda qodob ay ka jawaabto. Kow, inay Soomaaliya dowladdu joojiso shirarka ay qabanayso Spectrum, oo ah shirarka ka dhacaya bilaha soo socda ee Istanbul iyo Maraykan ka dhacaya, waa in la joojiyaa. Waa in dowladda Soomaaliya ay joojisaa shirkadahan Chineska ah ee heshiisyadan ay gelayso, waa inay joojisaa. Waa in dowladda Soomaaliya ay dhistaa hay'adihii khayraadka, ama xagga shidaalka ha noqoto ama xagga kalluunka ha noqoto. Waa inay dowladda Soomaaliya u diyaar garoodaa sidii maamul goboleedyadii iyo xukuumaddii ay ugu midoobi lahaayeen go'aankan. Ta labaad, IGAD baa loo marayaa iyo African Union. Xiriirkuna wuxuu noqonayaa hadda waa xiriir siyaasadeed. Hadduu xiriir shacab isku bedelo, in shacabka lasoo tarxiilo, in safaaradda iridaha loo laabo. Annaguna mataqaana actionka aan samaynayna haddaan nahay dowladda Soomaaliya ay tahay, iyaguna intaa in lamid ay samaynayaan. Dadka reer Kenya waddanka laga saarayaa, ciidamada Kenya laga codsanaya inay waddanka ka baxaan. Marka mar qodobkay qaadno waa in loo jawaabo. Hadday hadda arrintu siyaasad bay maraysaa, waa in siyaasadda lagu wadaa. Hadday keento ah inay colaadda waa saas.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay, ambassador Maxamed Maxamuud Nuur, oo isaga oo ku sugan magaalada Helsinki toos iigu warramayey kana qaybgelayay barnaamijka Wardheere ayuu daawadayaalkaasi ahaa. Haddaan.